Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay, kaasoo idinka imanaya xarunta guud ee telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxa uu diyaara oo idila socodsiin doona anigoo Axmed Saki Daahir Xasan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey 793 arday oo sanadkan ka qalin jebiyey kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaduna maanta ku dhawaaqday natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee 2013 ilaa 2014. Guddidii madaxweynaha Somaliland u xil saaray kasoo talabixinta tabashooyinkii ay soo jeediyeen madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa ka warbixiyey halka ay howlahoodu u marayaan. Guddi ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland oo loo xil saaray xalinta khilaafaadka deegaanka Balli Diiriye ee gobolka Togdheer ayaa soo saaray go'aamo ay ku xalinayaan khilaafaadkaasi. Wararka caalamkana, dowladda Maraykanka ayaa sii kordhaysay duqaymaha ay diyaaradahoodu ka samaynayaan fadhiisimaha kooxda Daacish ee dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey 793 arday oo sanadkan ka qalin jebiyey kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya oo munaasabadaasi nooga qayb galay waryahayaga Maxamed Xuseen Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa tilmaamay in dadaalka wadajirka iyo iskaashiga uu ka dhasho horumarku, waxaana uu sidaasi ka sheegay hadal uu u jeediyey maanta in ka badan 700 oo arday oo dhammaystay kuliyadaha Jaamacadda Hargeysa, kuwaasi oo xaflad ballaarhana loogu qabtay xarunta jaamacaddaasi, iyadoo xisbiyada qarankuna muujiyeen sida ay uga midaysan yihiin qadiyadda qarankan, horumarkiisa, nabadgelyadiisa iyo ka difaacidda cid kasta oo damacda in ay hagardaamayso. Xafladdan qalinjabinta ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyeyaasha xisbiyada Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, UCID Mudane Faysal Cali Waraabe, xogayaha guud ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde, wasiirka waxbarashada Somaliland Samsam Cabdi Aadan, xubno ka mida golayaasha qaranka, madax kala duwan iyo marti sharaf. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa ugu horreyn halkaasi salaan sharaf kaga qaatay kooxda baamboyda ee ciidamada bilayska Somaliland. Hadal uu madaxweynaha Somaliland xafladdaasi uuga jeediyey ardayda qalinjabisay ayaa uu ku hambaliyeeyey aqoonta ay barteen, waxaana uu tilmaamay in ay tahay ta wax maaraysa ee horumarku uu ka dhasho, dadaalka wadajirka iyo iskaashiguna ay udubdhexaad u yihiin.
Waxbarashadu waa furaha nolosha, waa halbowlaha horumarka, waana hagaha mustaqbalka. Waxaana ummaddu u kala horeeyaan siday u kala aqoon iyo farsamo badan yihiin. Sanadkan waxaa qalinjabintooda ka qayb galay aan ka qayb galay in ka badan 4000 oo arday, welina way socdaan. Taasi waxay daliil u tahay kobaca aqooneed iyo kaalinta ay dhallinyaradu ku leeyihiin bulshada oo aad u sarraysa. Waxaa lagu qiyaasaa dayarta Somaliland inay ka badan yihiin 60%, taasoo muujinaysa inuu dalkani uu leeyahay mustaqbal fiican. Waxaa hubaal ah in dhallinyaradu ay u baahan yihiin shaqooyin iyo nolol fiican, balse waxaa lagu gaari karaa dadaalka iyo barashada cilmiga oo aan laga daalin, sabir iyo iskaashi. Waxaana ku kalsoonahay in dadka reer Somaliland leeyihiin hal abuur iyo himo fiican ay ku gaaraan horumar.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu dhinaca kale si culus u tilmaamay jiritaanka iyo joogitaanka dalkan Somaliland iyo dadkiisa, iyo sida aanay cidnaba uga habranaynin, waxna aanay uga weydiinaynin, una ilaashanayaan, isaga oo madaxweynuhu jawaab kulul siiyey maamulka dalkaasi Soomaaliya oo dhowaan hadallo daciif ee ay ka soo yeedheen.
Waxaan leeyahay Somaliland waa qaran madax bannaan, dadkiisu way tashadeen, waxayna rabitaankooda ku dhiseen dowlad iyagoo codkoodii 97% ku meelmariyey dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo jiritaankooda. Midnimada Soomaaliya waa tii fashilantay, diyaarna uma nihin durbaanka Soomaali weyn. Dadku waxay diyaar u yihiin inay dhiigooda u daadiyo dil ku difaacaan cid kasta oo ku soo xadgudubta xuduudda dalka Somaliland, dhulkiisa, baddiisa iyo cirkiisa. Waxay dowladda Soomaaliya u muuqataa inaanay ixtiraamaynin wixii aan ku heshiinay, kana warwareegayso miiska wadahadallada. Waxaanu weli idinku baaqaynaa miiska wadahadallada si aynu u kala baxno. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa inay garawaaqsadaan oo garowsadaan garwaaqsadaan xaqiiqda Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa inay caawiyaan horumarka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday dalkan. Waxaana inoo muhiima, waana inoo muhiim doorashooyinku. Waxaanu soo dhaweynaynaa doorka ay ka qaataan deeqbixiyaashu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu shacbi weynaha Somaliland uu ku dardaaray wadajirka, iskaashiga, waxwadaqabsiga iyo in ay dalkooda ka jiraan wax kasta oo wax u dhimi kara.
Dadka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay isku duubnaadaan, dalka ilaashadaan, meel looga soo wada jeestaan cadowgooda.
Guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, xisbiga UCID Mudane Faysal Cali Waraabe iyo xogayaha guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde ayaa bogaadiyey ardayda qalin jabisay, maamulka, macallimiinta jaamacadda iyo waalidka ardayda. Waxa ay si xoog ah ay u muujiyeen sida ay mar kasta uga midaysan yihiin jiritaanka dalkan, horumarkiisa, wadajirkiisa iyo nabadgelyadiisa, waxayna jawaab kulul siiyeen maamulka dalkaasi Soomaaliya oo dhowaan hadallo ay ka soo yeedheen.
Saaad arkaysaan maanta qoladii dowladda iyo xisbiyadii waa joogaan. Maalmahan waxaa socday shirar saddexda xisbi qaran. Waxaan ka hadlaynay hawl ka soo korodhay qolada Xamar ka talisa. Dhowr shir baa wada saddexdii shir dhameeyey. Qaran wixii aanu soo gaarnay waxay ahayd ko way caddahay maanta in cidda Muqdisho ka talaysaa si aanay noogu soo dhiiran jirin oo aanay afartii sana noogu soo dhiiran jirin noogu soo dhiiratay oo ay gaadheen markii ay maqleen Maraykanka ictiraafsan. Khudbadii uu ka akhriyay Xasan ninka la yidhahdaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, wuxuu yidhi waxaan la arki doonaa oo keenayaa sanadka 2016-ka Soomaaliyadii hore oo midaysan iyadoo ay ku jirta Somaliland. Waa erey quursiga oo Somaliland yidhi oo aynaan aqbalaynin. Waxaan u sheegaynaa horeba inaanu kuwii isaga ka xoogga waaweynaa ee uu isagu u yaqaano dowladdiisii ay taa ku daaleen oo mushafood iyo calaacal kaga dhicinay ee Somaliland ahayn mid laga baryaayo in Xamar joogo iyo qayrkii toon. Ma uu ogyahay Xasan halkan Hargeysa ka shaqeeyo ku noolaa isaga, wasiirkiisa maxaa la dhahdaa madaxtooyada, wasiirkiisa amniga, dhammaantood markii Xamar laga soo jeeday ee ay ku noolaan kari waayeen 10 sane ee dheeraad wax ku nool Hargeysa oo laga yaaba inay macallimiin kusoo wada mareen. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa ciirtaadama cayda. Waxaan isla gaarnay qaran ahaan inaan arrintaa la qaadan karin oo laga bixiyo siyaasiyan gar iyo dhawaaq dheer oo ummadda oo dhan ay ka midaysan tahay in loogu jawaabo. Waxaan isla qaadanay in marka ay jirto qarannimada in qaran ahaan arrintaa ay u midowdo xukuumadda oo madaxweynuhu horeeray lagu hogaamiso, qarankana laga daafacaa af iyo aadi ciddii kusoo xadgudubta.
Waa laynagu soo duulay. Waxaa la doonayaa waxay lafa maroodi iyaga la isku jabiyaa in la isku keeni karaa la doonaya. Somaliland la kala qayqaybiyo, loo kala qayqaybiyo waxa la yidhaha beelaha hareeraha iyo beelaha dhexe. Waxa la yidhaha waa shaqadii Maxamed Siyaad Barraha lasoo codsatay.
Somaliland beelamee waa hal qof, waa ul iyo diirka Somaliland waa.
Somaliland ma aha wax imika cusub oo la abuurayo, wax muddo dheer laga soo shaqaynayay, tacab badan loo soo galay, dhiig badan loo soo daadiyey. Wax cidna gorgorta lagala gelayo maaha Somaliland. Xisbiyada qarankuna waxay ka midaysan yihiin ummadda Somalilandna inay Somaliland noqoto dal madax bannaan oo horumara oo ka mid ah dalka caalamka.
Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Brofesor Cabdi Gaas ayaa waxa uu ka warramay Jaamacadda Hargeysa halkii ugu yimid, heerka ay marayso, halka ay higsanayso, isbeddelka ka muuqda iyo horumarka ay gaadhay iyo xidhiidhka ay la leedahay jaamacadaha horumaray. Guddoomiyuhu waxa uu wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan guddoonsiiyey $5,000 oo ay ugu deeqeen waddada Ceerigaabo, taasi oo wasiirkuna ay ka mahad celisay. Waxa ay ka warantay qiimaha waxbarashada iyo siyaasadda wasaaradda ee ku qotonta horumarinteeda, waxayna u rajaysay guul iyo horumar ardayda shahaadooyinka la guddoonsiiyey oo ay sheegtay in aanay waxba ka hagran doonin. Wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa isaguna ka warramay, islamarkaasina xusay tilmaamaha dal lagu horumariyo islamarkaasina meel lagu gaadhsiiyo. Xaaji Cabdi Xuseen Cabdi Waraabe oo ka mida golaha guurtida Somaliland, odayaasha waayeelka ah ee reer Somaliland ka mid ah, ayaa hadal waayeelnimo halkaasi isaguna ka jeediyey, islamarkaasina tilmaamay dalkan madax bannaanidiisa iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in mar kasta si wada jira loo ilaashado. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu shahaadooyinkooda waxbarasho guddoonsiiyey ardaydii iyagu ugu sarraysay Jaamacadda Hargeysa.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland ayaa daboolka ka qaaday islamarkaana shaaciyey natiijada imtixaanada shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee sanadka 2013 ilaa 2014. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayaa waryahayga Jacfar Axmed Bade.
Kulan ballaadhan oo lagu qabtay xarunta xafiiska imtixaanaadka qaranka oo lagu shaacinayay natiijada rasmiga ee sanadka 2013 2014 ayaa waxaa madashaasi ugu horeyn ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Mudane Axmed Nuur Faahiye oo mahadnaq ballaadhan u jeediyey guud ahaanba xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo howlwadeennadiisa hawsha baaxadda leh ee ay qaranka u hayaan iyo sida taxadar kale ee u saxeen imtixaanaadka qaranka. Waxaanu tilmaamay imtixaanaadka sanadkani ay ka baaxad wen yihiin sanadihii hore, islamarkaana sanadkan oo keliya ay ku biireen ku dhowaad 3000 oo arday.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii sagaalaad 29-keedii oo saacaddaynu joognaana saacaddan aynu hadda fadhinaanahay waxa 10:20, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo boodhka xafiiska imtixaanaadka waxaanu u fasaxnay inay ku dhawaaqaan natiijadii imtixaanka ee sanadka 2013 iyo 2014.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax oo ku dhawaaqaya natiijada rasmiga ee imtixaanaadkaasi ayaa isna sheegay in sanadkan ay aad u yarayd tirada ardayda ku dhacday imtixaanaadkaasi, isla markaasina dhammaanba ay guulaysteen ardayda imtixaanaadka u fadhiisatay ee reer Somaliland. Waxaanu sanadkan si gaara u xusay in ardayda ku dhaqan gobollada barigu ay muujiyeen dadaal iyo horumar dheeraada.
Totalka eeda ardaydu hayso waa 111. E B A minusku waa 453, waa dalka oo dhan. B plus 905, B normal 1224, B minus 1332, C plus 1190, C normal 1003, C minus 780, D plus 490, D normal 148, D minus 15 arday. Waxaa guud ahaan dalka aan imtixaanka u fadhiisan 147 arday. Markaynu percentage u bedelo, 1% A baynu iyo ahayd, eedii waxaa laga helay 1%, A minuska 6%, B pluska 12%, B caadiya 16, B minus 17%, C plus 15%, C normal 13%, 10% waa C minus, D plus waa 6%, D normal waa 2%, D minus waa 0%. Waxaa markaa ardaydeenna averageka halkaa laga garan karaa ardayda sanadkan Averagekoogu wuxuu noqonayaa B- 17% weeyi inta. Marka isku celcelintu halkaasay noqonaysaa.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Abiib Axmed Cali, ayaa isna ku booriyey ardayda dhibcaha hoose keentay in aanay ka niyad jabin waxbarashada, islamarkaasina ay halkaasi ka sii wadaan dadaalada waxbarasho. Xubno ka mida dugsiyada ku guulaystay kaalmaha sare oo ay ka mid ahaayeen dugsiyada Eles Primary School iyo Salaama Secondary oo markii u horreysay ka qayb qaatay imtixaanaadkan ayaa iyana mahadnaq ballaadhan u jeediyey ardayda imtixaanaadka ku guulaysatay kaalmaha sare iyo waalidiintooda.
Guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xil saaray kasoo tala bixinta tabashooyinkii ay soo jeediyeen madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa ka warramay halka ay howlahaasi u marayaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Cabdiraxmaan Axmed Bataash.
Gudoomiyaha guddidaasi, Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, ahna wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ayaa waxa uu sheegay in fadhiyadii guddidaasi ay arrimahaasi ka yeelanaysay ay hadda gebagebe ku dhow yihiin, dhowaana ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gudbinayaan talooyinkii iyo qiimayntii ay ka soo sameeyeen cabashooyinka gobolka Awdal, isagoo sidoo kalena wasiirku waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in guddidaasi uu guddoomiyaha u yahay loona saaray qiimaynta tabashooyinka gobolka Awdal aanay ilaa hadda wax fadhi ah yeelan.
Waxaan halkan jeclahay inaannu meediyaha ka caddayno, anigoo ku hadlaya magacii guddida loo xil saaray madaxweynuhu igmaday tabashada ka timid madax dhaqameedka oo isu dhan oo gobolka Awdala, qiimaynteeda iyo qadarinteeda u baahan. Wixii aanu markaa diraasad ka soo samaynaynay shalay bay ahayd fadhigii toddobaad aanu qaadannay. Ciddii iyadu faalisa waxaan ka maqlayay jaraa'id qaar lagu qoray oo la leeyahay guddidii weli fadhi may qaadan. Waxaa la rabay maalintaannu isu nimidoo bisinka qabsanaynayba inaannu nidhaahno halkaannu marinaynaa, waa cadday intana halkaasaannu soo saaray. Waxa oo dhan annagu markaa yacni faan iyo ismuujin iyo midna shaqo kuma lihin. Waxa waa soo dhaafnay. Waxa annaga noo daran waxa wixii naloo igmaday oo hawl qaran ah, wixii aanu ka soo qaban karno inaannu ka soo qabanno, ninkii noo dirtay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dhiibno, dabadeedna isagu siduu uga tasarufayo isaga iyo bay ka dhexaysaa madax dhaqameedkii tabashada u geysatay. Wax kale oo meesha jiraa ma jiraan, hadal kale iyo dood ka furani ma jirto.
Dhanka kalena Mudane Cadami waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey isafgarad ay arrintaasi ka yeelan doonaan madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaan jecel lahay oo rajaynaynaa meel wanaagsan bay hawshaasu annaga naloo xil saaray noo maraysaa. Waxaanu jecelahay inay sidaa ku soo gebagabowdo, dabadeedna ay noqoto warudul amaanata ilaa ahliha, aanu madaxweynihii noo dirtay farta ka saarno u geyno, dabadeedna sidaa isafgarad iyo tafaahum Somaliland ku soo caanamaashay. Xarfad kale iyo wax meesha laga sheego laga dhex saaraana ma yaallo.
Guddi ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland oo loo xil saaray xalinta khilaafaadka deegaanka Ballidiriye ee gobolka Togdheer ayaa soo saaray go'aamo ay ku xalinayaan khilaafaadkaasi. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer warkan waxaa nooga soo diray wariyahayaga Cabdiwahaab Coldon.
Guddigii golaha guurtiga ee xaluhelidda khilaafka Balli Diiriyo Guuleed ayaa maanta magaalada Burco kaga dhawaaqay xukumo iyo go'aamo ay ka soo saareen dacwad dhex taalay laba ardaa, islamarkaana ka koobnay tuulo, dhuldaaqsimeed, beero iyo faag laga sameeyey balliga Diiriyo Guuleed ee waqooyiga gobolka Togdheer. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay xukunka iyo go'aamada ay ka soo saareen arrintaasi.
Gabagaba go-aanka guddida golaha guurtida waxay go'aamisay qodobada hoos ku xusan. Kow, waxaa sugnaatay jiritaanka tuulada Balliga Diiriyo Guuleed iyo haydhimaankeeda, waxaase ka reeban in la kala sheegto degsiimada tuulada, hana wada degaan sida labada tuulo ee kale u wada yaallaan labada reer. Laba, in dhulkaa ku hareeraysan saddexda tuulo dhexdooda ay tahay xoolo daaqeen, lagana samayn karin faag beero, wixii hore nooga oodayna waa in la baabi'iyo. Saddex, in wixii waxyeelooyin kale ee hore u kala gaadhay ay ku dhammaystaan si walaaltinimo iyo dhaqankeenna suuban iyo shareecada Islaamka waafaqsan. Afar, in wixii khasaare ka soo gaadhay dhinaca Cabdalla Arab go-aankii wasiirada ay xukuumaddu bixisay magdhow ay xukuumaddu bixiso magdhowgeeda oo dhan saddex barkadood qodistood Iyo labada dergadood. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo goobjoog ka ahaa ku dhawaaqista go'aamadan ayaa isaguna waxa uu ballan qaaday in go'aamadan soo baxay sida ay yihiin uu u dhaqangelin doono.
Markii horeba arrinta waa tii aanu guddida nabadgelya way dhaafto, Hargeysa ay qabato, wasiiraa lasoo diray, maantana guurta baa lasoo diray. Sidii go'aamadii hore aanu u fulin baanu u fulinaynaa tanna.
Waa qorsi oo qoraalkii xukunka.
Oo howlaha iyo qaabka ay u socdaan waxaanu yeelaynaa un wixii waajiba naga saaran, wixii waajiba naga saaran un baanu ayaan ku dhaqaaqaynaa, aanu fulinaynaa, aanu u ilaalinaynaa siday aanu tii horeba ka yeelnay. Go'aan sugun baanu ahay annaga, waxna nagama weydiin.
Guddoomiyaha guddigan guurtiga ee go'aamadan ku dhawaaqday uu hore madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u igmaday xaluhelidda arrintan ayaa isna labada arday ay go'aamadani sida tooska u khuseeyeen ka dalbaday in loo tudho qarankan Somaliland.
Oo aan ku dheereynayn, waxaan inaga codsanayaa ama aanu inaga codsanaynaa in loo tudho qarankan yagleelka ah. Qaar baa yidhaa 23 sano u jiray. 23 sano aan Ilaahay mooye cid kale adduunka kaa caawinayn. Sidaynu u jirno ayuu adduunku isku haystaa, waana nabadaynu iibinaaye, wax kale ma hayna dee. Waxaynu iibinaynu adduunka ka gadnaa waa nabad. Nabaddaa haddii la waayo, waxaynu gadanayna waa la waayay.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ka dhagaystay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, mudane Axmed Xaaji Cali Cadami. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayaa waryahayga Maxamed Fuusi.
Fadhigani golaha wakiilada Somaliland oo shirgudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay hareere fadhiyeen labadiisa ku-xigeen ayaa waxa ay mudanayaashu u ballansanaayeen sidii warbixin looga dhagaysan lahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami. Waxaana wasiirku ka hadlay waxqabadka wasaaradiisa iyo sidoo kale howlaha shaqe ee ciidamada qaranka Somaliland, isagoo sheegay wasiirku inuu ciidanka qaranku uu sugay xuduudaha dalka, haddana ay ku mashquulsan yihiin tababaro ciidanka iyo koruqaadada xirfadda ciidanka qaranka Somaliland. Waxa uu wasiirka wasaaradda gaashaandhigu hambalyo u diray dhammaan ciidanka qaranka Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin. Wasiirkoo ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa. Waxay xildhibaanadu su-aale ka weydiiyeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga howlaha ciidanka qaranka, xuduudaha, tababarka ciidanka qaranka, goobaha ciidanka qaranka ay degan yihiin, isagoo halkaasi dhammaan su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu ka jawaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo su-aalaha qaarna ay ka jawaabeen taliyayaashii kula sugnaa goobtani wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa u cilaamiyey xildhibaanada in maalinta beriya uu golaha hor yaallo xeerka diiwaangelinta madaniga ah iyo codbixiyaasha. Maxamed Fuusi Maxamed, Siciid Jirdahaybe, telefishinka qaranka, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ayaa isaguna xadhigga waxa uu ka jaray garoon casriya oo la magac baxay Ciyaarsamay Stadium, kaasi oo laga hirgeliyay caasimadda Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Khadar Quule.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ay kusoo badanayeen garoonada kubadda lagu ciyaaray casriga, ayaa habeenkii xalay toole waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray garoon garoomadaasi ka mid a. Waxaana ka soo qayb galayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, xildhibaan Cali Mareexaan, maamulka garoonka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka garoonka, waxaanu aad uga mahadnaqay mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay. Waxa aanu sheegay in ay garoonkana u furan sidii dhalinyarada Somaliland.
Ay uga badbaadi lahayd mukhaadaraadka iyo waxyaabaha xunxun. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Garoonkan waa garoon casriya. Waxyaabahan ugu talagalay waxaa ka mid ah, mataqaanaa, garoonka garoomada kaloo dhan waa sibidh hoos. Garoonkana sibidh maaha. Waanu garaacnay, 3 bilood bay dhismihiisu nagu socday. Waxaan ugu talagalay qol aan ugu talagalay dharka xataa inaan ugu dhigno. Waxaan ugu talagalay dariis gaar oo koox ka soo ciyaaraysa xataa ay ku ciyaarto oo la maydho oo nadaafadii ka qayb qaata bilicdii.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland Cali Siciid Raygal oo aada ugu mahadnaqay maamulka garoonka ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in garoonka Hargeysa Stadium ee ku yaala magaalada Hargeysa la dhigi doono roogga casriga ah.
Laakiin waxa weeyaan sumadeeda koowaad inay u jeexdo majare ama dariiq ay bulshadu ku dayato. Waa hoggaan wanaagsan oo horumar ah oo dhaqaale lagu abuuri karo, oo dhallinyaradu ku madadaalan karto, oo dadka waaweyne ka shaqayn karo oo ku madadaalan karo, oo horumar ah inay tusto oo dadka u jeexda wey. Dabadeedna shacabku iyagaa cid waliba marka la dhiirigeliyo, wax la tuso, cid walba iyadaa wax qabanaysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo Xasan Waraab Cadde kow ka yahay oo garamada noocan oo kale ah hirgelisay oo soo kordhisay.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, xildhibaan Cali Mareexaan, waxaanay dhammaantood sheegeen in garoonka noocan oo kale ee dalka ku soo kordhinayo horumar ballaadhan, dhallinyartana higsigooda iyo horumarkooga kor u qaadayo. Iyadoo gebagabadii oo wasiirka wasaaradda ciyaaruhu xadhigga ka jaray, halkaasina labadii kooxood ee ugu horreeyey ee ciyaarta ku bilaabeen.
Wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka iyo komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen doorka ay ka qaadan karaan siyaasadda dalka iyo weliba socodsiinta howlaha diiwaangelinta madaniga ah dadka laga tirada badan yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan saddexda xisbi qaran, komishanka qaranka Somaliland ayaa ka hadlay doorka bulshada laga tirada badan yahay ku leedahay ka qaybgalka siyaasadda iyo ahmiyadda diiwaangelinta madaniga ay u leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadlay arrimahaasi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan saddexda xisbi qaran, komishanka qaranka Somaliland ayaa ka hadlay doorka bulshada laga tiro badan yahay ay ku leedahay ka qaybgalka siyaasadda Somaliland iyo ahmiyadda weyn ay qaranka ugu fadhido diiwaangelinta madaniga ah. Waxay mas-uuliyiintu ay sheegeen in loo baahan yahay in bulshada reer Somaliland guud ahaanba ay soo dhoweeyaan bulshada laga tirada badan yahay, islamarkaasina la taageero. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay guud ahaan shacabka reer Somaliland inay ka qayb qaataan.
Aad iyo aad bay muhiim u tahay in laga qayb qaato, weliba dadyoga laga tiro badan yahay ayay aada muhiim u tahay in ay is abaabulaan oo isdiiwaan geliyaan, ku yar iyo ku weyn, oo qofnaba aanu ka maqnaanin. Maxaa iyagu way u baahan yihiin cid walba, cod kastaba way u baahan yihiin oo dadka kale ay ka maarmi karaan.
Ummadda walaaladeeda iyagoo ka duulaya fikirka odhanaya sacabo biyaha sacabadaada lagaga dhargaa, ayay ka seexan waayeen, joogsanna waayeen sidii ay min daraf ilaa daraf Somaliland dadkan uga wacyigelin lahaayeen inay xuquuqdooda ay xaqa ugu leeyihiin dalkooda hooyo, min village ilaa national, inay u istaagaan oo ay doontaan.
Waxa weeyaan, mar hadday naga go-an tahay doorashadii xilligeedii inaynu qabanno, mar hadday naga go-an tahay in aynu, maxaan kule, dalkeennan u doonno aqoonsi buuxa, mar hadday naga go-an tahay inaynu waddankeenna sugno, waxaa lagama maarmaana inaynu qaadano kaadhka muwaadinka oo intaasoo dhanba inuu sahlaya.
Qaar ka mid a ardayda maanta ka qalin jebisay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa ayaa Telefishinka Qaranka Somaliland uga warramay dareenkooda ku aadan qalinjabintooda. Siciid Cabdilaahi Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Ardaydan oo tiradoodu ay dhabay 793 arday ayaa Telefishinka Qaranka Somaliland oo kala qayb qaadanayay xafladooda waxay iga warameen hamigooga iyo welibana iyagoo hambalyo u diray cid kastoo kala qayb qaadatay waxbarashadaas. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Waxaan aad halkan uga salaamayaa waalidiintaydii igu soo tabcay, gaar ahaan hooyaday Aamine Yuusuf Cali iyo dhammaan my classmategaygaan aadka u jecelahay.
Waxaan aad ugu hambalyeynaya dhammaan ardayda jaamacadda igala qayb gashay xafladda iyo inta ila qalin jabisayba. Waxaan kaloo aad iyo aad, maxaa yeelay, ugu mahadnaqaya labadii waalid aadka u qaaliga ee la'aantooda kaa soo gaadheen.
Dareenkayga maanta oo kalema soo koobi karo. Waa maalintii ugu qiimaha badnayd, ugu farxadda badnayd noloshayda. Waxaan dhammaystay 4 sano oo digriya oon ka qalinjabiyey Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda Businesska, gaar ahaana accounting baan ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta darajadaasi aan gaadhay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa, marka hore Ilaahay baa mahad iskale, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa hooyaday macaan oo dadaalkaasi la berber taagnayd iyo walaalahay oo dhammaanba aanan mahadooda soo koobi karahayn, oon leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, hadday dhaqaalo noqoto, hadday mooraal noqoto.
Waxa koowaadaan u mahadnaqaya Allaha subxaanahu wa tacaala suurtogeliyey mid ka mid a himilooyinkayga waxbarashada inaan dhammaysto. Dabcan waxaan u mahadnaqayaa si gaara hooyaday qaaliyah oo garabkayga taagan, Basre Cabdilaahi Ducaale, oo nolosheeda qayb badan ku lahayd inaan halkan soo gaadho. Waxaan marka saddexaad u mahadnaqayaa bahda saxaafadda Somaliland oo ku hawlan tabinta iyo gudbinta dhacda waxbarasheedka Somaliland ka muujinaya in Somaliland ay horumar ballaadhan ay ku tallaabsatay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadnaqayaa dadaalka intii muddada aan ku soo jiray ii fududeeyey shaqada qaranka iyo weliba waxbarashadaasi muddada 4ta sanna aan soo baranayey. Waxaan ku xigsiinayaa waalidiintay oo ugu horrayso hooyada Aamina Cusmaan, adeerkay Cabdi Xasan, walaalahay, edayaashay, dhammaan faamiligayga oo dhan, asxaabtayda iyo cid kasta oo hiil iyo hooba ila garab taagnayd muddadii dheerayd ee waxbarashada Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda sharciga aan dhiganayay.
Runtii waxaan si gaar uga mahadnaqaya waalidkii igu soo tabcay iyo cid allaale ciddii macallimiintii, maamulka jaamacadda.
Ugu horeyn waxaan mahad celin u soo jeedinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isoo gaadhsiiyey maalintan, intaasoo dhanna maxay ahayday soo garab taagnaa baan u mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay ku xigsinayaa, aan ku xigsinayaa waalidiintay oo igu horeyso hooyaday Gaasire Jaamac Diriir, oon leeyahay oonan abaalkeeda marnaba aanan gudi karin.
Waxaan u mahad celinayaa hooyadii macaan, odaygayga qaaliga Baashe Maxamuud Faarax. Waxaa leeyahay dhammaan ardaydii ka qalinjabisay kuliyaddan ka soo jeedo, fakalkaan ka qalinjabiyey iyo dhammaan ardayda Jaamacadda Hargeysa, alif mabruuq, aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ka qalin jabiyey kuliyadda sharciga. Waxaan aad ugu faraxsanay maalinta qaaliga inaan soo gaadhnay oon 4 sano soo tabcaynay, oo aan mahadnaqa gaarkaa u jeedinna waalidiintay Faadumo Xasan Xirsi iyo aabbahay Mataan Xirsi iyo dhammaan ciddii ka soo qayb qaadatay hamigeyga waxbarashada ah. Waxaanan ilaaweyn macallimiinteeda qaaliga.
Waxaan marka hore hambalyo ballaaran u dirayaa dhammaan ardayda ka qalin jabisay, gaar ahaan kuliyadayda, gaar ahaan fasalkayga. Waxaan Ilaahay baa mahad leh. Marka la xiga waxaa mahad leh waalidkii soo barbaariyey iyo macallimiintii aadka u qiimaha badnayd, hormoodka jaamacadda oo dhan. Waxaan aad uga mahad celinayaa madaxda qaranka.
Mahad celinaya marka koobaad Ilaahay, marka labaadna hooyada iyo waalidkaygii, mar saddexaadkana waxaan u mahad celinaya ardaydii la galaaska ahayd ee 4C Economics. Waxaana leeyahay insha Allah waxaan idiin rajaynayaa bright future baan idiin rajaynaya.
Aadna waan ugu faraxsanahay guusha aan gaadhay maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan ardayda kalena waxaan u rajaynayaa farxadda.
Siciid Cabdilaahi Xasan iyo Cabdiraxiin Muuse Yuusuf, Cabdiraxiin Kanadi, wararka TV-ga qaranka, xarunta jaamacadda magaalada Hargeysa.
Guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland ayaa iyaduna maanta shaaca ka qaaday magaca shirkadda ku guulaysatay tababar ciidan boolisa oo la siinayo, kuwaasoo gaara u noqon doona ilaalinta dhulka laga qodaya khayraadka dihin ee Somaliland.
Mas-uuliyiinta guddiga qandaraaska qaranka oo ay wehelinayaan oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Garaad Sofi ayaa shir jarcid oo ay si wada jira ugu qabteen xarunta guddiga qandaraaska qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay shaaca kaga qaadeen shirkadda heshay qandaraaska tababaridda ciidanka ilaalin doona goobaha laga qodayo khayraadka dalka.
Maanta waxaan isugu kin yeernay inaad halkan aanu idinka shaacino ama aanu sheegno qorshihii qandaraaskii loo waday tababarka ciidamada loogu talagalay khayraadka dabiiciga ee Ilaahayna siiyey ee dhulkeena ku jira. Marka blueprintka shirkad baa soo samaysay, Assay Risk la yidhaaho oo Ingiriisa, qandaraas bay ku qaadatay. Shirkadaha betroolka baa la ogolaaday iyo wasaaradaha ay khusayso. Halkaa markay maraysayba haddana waxaa laga codsaday shirkaddii inay documentkii ama qandaraaskii, waraaqihii qandaraaska ay soo samayso, waayo hawsha ay bilowday awgeed ayaa ay lagama maarmaan noqotay in la siiyo in hawshaa kalena ay hawshaana soo qabato.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Garaad Sofi ayaa tilmaamay in ciidanka ay shirkaddu tababarka siinaysaa ay ka mid noqon doonaan ciidamada booliska Somaliland, isla markaana ay toos u hoos imanayaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland. Isaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Khayraadka marka la soo saarayo, laga shaqaynayo, dabcan shirkadaha ka shaqaynaya in loo tababaro Ciidamo gaara oo ilaaliya nabadgelyada suga hay-adaha ka shaqayn doona loo baahan ciidamada nabadgelyada inay ilaaliyaan. Ciidamadaas waxay noqonayaan ciidamo si gaara u yaqaana ilaalinta dhulka laga qoro khayraadka sida caalamka kaleba ka oo halkaa saas u kala baxaya. Wuxuu noqonayaa unug ka mid ah unugyada ciidamada booliiska. Marka dadka iyagu ka hadlaya ama ka fekeraya waa ciidamo cidka dhulka meel kale ka yimidow maaha, waa unug ka tirsan ciidamada booliiska oo yeelan doona hogaankooda, sharciyadooda, nidaamkooda, hoosna imaan doona. Aanu caddaynayno si kaleeran aanu caddaynayno inay hoos imaanayaan taliyaha ciidanka booliiska iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciddi kale ee shaqada iyaduna gacanta ku haysa.
Wararka kale dalka gudihiisa aan idinka hayna waxaa ka mid ah.
Kadib markii lagu dhawaaqay natiijada imtixaanaadka ayaa maamulaha dugsiyada sare ee Nuuraddiin Ismaaciil Maxamed Cakuush waxa uu la kulmay waalidiinta ardayda iyo weliba macallimiinta. Waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda imtixaanaadkaasi gashay, isagoo xusay in imtixaanka dugsiyada Nuuraddiin ay u fadhiisteen 395 arday, islamarkaana darajada A ay ku baaseen 116 arday, darajada B na ay ku baaseen 249 arday, darajada C na ay ku baaseen 30 arday. Dugsiyada sare ee Nuuraddiin marka la isku celceliyey buu yidhi waxaa darajada A keenay 30%, darajada B na waxaa keenay 63%, darajada C na waxaa keenay 7%. Waxaa xusid mudan buu yidhi in dugsiyada sare ee Nuuraddiin aanay wax ardayhii ka dhicin ama darajada D aanay keenin. Kaalmaha ugu sarreeya ee waddanka oo dhan wiilal iyo gabadhaba dugsiyada sare ee Nuuraddiin waxa ay ku guulaysteen lix ka mid a, habluhu waxay ku guulaysteen afar ka mid a kaalmaha sare ee dhammaanba dugsiyada sare ee Somaliland, waxaanay kala ahaayeen kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, kaalinta afraad iyo kaalinta lixaad. 10-ka arday ee ugu sarreeya dalka oo dhanna waxay ka galeen dugsiyada Nuuraddiin kaalinta saddexaad iyo kaalinta sideedaad. Maamulaha dugsiyada Nuuraddiin waxa kale oo uu sheegay in wiilashu ay ku guulaysteen laba kaalmood oo ka mid a kaalmaha ugu sarreeya ee waddanka, waxaanay kala ahayn kaalinta saddexaad iyo kaalinta sideedaad. Isbarbardhigga dugsiyada sare ee Nuuraddiin iyo dugsiyada dalka maruu ka hadlayay waxa uu xusay in darajada ugu sarreysa ay yeelanayaan dugsiyada Nuuraddiin, isagoo ammaan iyo bogaadinba usoo jeediyey waalidkii iyo macallimiintii iyo ardaydiiba.
Amran Caafi oo nooga soo waranta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa warka nooga soo dirtay magaaladaasi.
Xaflad ballaadhan oo lagu shaacinayay macadka barashada culumta sare ayaa lagu qabtay Hotel Haldoore magaalada Boorama, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay maamulka barashada sharciga iyo daraasaadka islaamka, salaadiin, maamulka gobolka. Wuxuuna macadkan ka shaqayn doonaa tababarka macalimiinta luuqadaha Carabiga iyo Ingiriiska, wuxuuna macadkan ka shaqayn doonaa howlaha bili-aadanimada. Macadkan waxaa ujeedadiisu tahay sare u qaadidda barashada islaamka, waxaana munaasabadan ugu horeyn ka hadlay maamulaha macadka Culuum Institute Muuse Maxamed Diiriye, wuxuuna ka waramay in Xikma Foundation uu yahay ururka wadaniga ee saldhigga u ah tayeynta waxbarashada macadka.
Ay ka tahay qeybta koowaad ay tahay alculuum asharciya ama diraasaat islaamiya, qeybta labaadna ay tahay qeybta humanitarian and social science, qeybta saddexaadna ay tahay tababarka macallimiinta, qeybta afraad ee ugu dambeysana ay tahay qeybaha luqadaha kala gedisan sida luqadaha Carabiga iyo Ingiriisiga.
Gudoomiyaha jimciyadda Xaawo Foundation Canab Cabdiraxmaan oo ku hadlaysay magaca haweenka ayaa sheegtay inay soo dhaweynayaan macadka.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr intay hore usoo qabteen iyo intay imika wadaanba. Waxarkaasi aad iyo aad baan ugu garab taagannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay macadka iyo culumtiisa wado iyo markaa aqoonta maarata markaa soo kordhay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdi Cismaan Dhegaweyne.
Maamulka degmada runtii waxaan aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cali Aadan, Maxamed Faarax Buux iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wararka kale dalka gudihiisa aan idinka hayna waxaa ka mid ah.
Brofesor Cabdiraxmaan Axmed Nuur oo ah aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga maamulka iyo hogaaminta ayaa lagu marti qaaday jaamacadda Beder, isagoo halkaa ka bixin doona casharo la xidhiidha maamulka iyo hogaaminta. Guddoomiyaha jaamacadda Beder Mubaarig Ibraahim Ar oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in casharadan uu bixinayo brofesorku ay qayb ka tahay barnaamijka jaamacadda Beder ay ugu tala gashay inay soo saaraan hogaamiyayaal iyo aqoon-yahano khibrad leh oo ka qayb qaata horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu ognahay jaamacadda Beder waxay leedahay post graduate diploma oo la yidhahdo post graduate diploma in management and leadership ayay leedahay. Waxaana runtii loogu talagalay oo focuskeedu uu yahay in lasoo saaro dad muxuu ahay leaders ama hogaamiyaal ah Oo ka qayb qaata horumarka dalka.
Munaasibadan waxaa goobjoog ka ahaa wakiilo ka socda shirkadaha waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan, maamulka Jaamacadda Beder iyo ardayda halkaas wax ka dhigata. Sidoo kale maamulka Jaamacadda Beder waxay hore u marti qaadeen aqoon-yahano qurba joog ah, iyagoo ugu baaqay aqoon-yahanada kale ee reer Somalilan in aqoontooda iyo wakhtigooda ay uga faa'iideeyaan si loo helo aqoon-yahano dalka gaadhsiiya horumarka ay Somalilan u baahan tahay.
Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, halka warkaas idinka imanaya waa xarunta guud ee Telefishanka Qaranka Somalilan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dowladda Maraykanka ayaa sii kordhisay duqaynta diyaaradaha ka qayb qaadanaya fadhiisimaha kooxda Daacish ee dalalka Ciraaq iyo Suuriya.
Xilli diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Maraykanku ay kordhiyeen duqeymaha ay ku hayaan goobaha ay maamusho kooxda ISIS ee dalalka Ciraaq iyo Suuriya, xarunta maamulka guud ee ciidanka dalka Maraykanka ayaa soo saartay muuqaal video ah oo muujinaya diyaarad nooca F-15-ka oo duqeynaysa dhismo u dhow xuduudda dalka Turkigu la wadaago Suuriya, oo saldhig u ah kooxda ISIS ee dagaalka ka wada dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Dhinaca kale, kooxda Al-Nusra ee xidhiidhka la leh ururka Alqaacida ee ka dagaalanta dalka Suuriya ayaa cambaaraysay weerarada duqeymaha ah ee ay geysanayaan xulafada uu Maraykanku horkacayo, iyadoo ku tilmaantay dagaal ka dhana Islaamka. Waxaana ay kooxdu sheegtay inay ku dhaqaaqi doonto falal ay kaga argoosanayso dalalka reer galbeedka iyo kuwa Carabta iyagu ku lugta leh duqeymahan oo keliya aan saameyn ku yeelan goobaha ay maamusho kooxda ISIS, laakiin si weyn loogu beegsaday goobaha ay maamulaan kooxaha kale ee ka dagaalama dalka Suuriya. Duqeymo dhinaca cirka ah oo ay wada fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa dalalka Khaliijka ayaa markii ugu horreysay lagu beegsaday saldhigyo militari oo ay leedahay kooxda Al-Nusra, halkaas oo lagu laayay dagaalyahano fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Nusra oo iyadu xidhiir la leh ururka Alqaacida.
Oo akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha ead kala socoteen guud ahaanba Telefishanka Qaranka Somalilan xaruntiisa guud ee uu ku leeyahay Somalilan, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, daawadayaal, waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leh ead ula socotaan wararka Telefishanka Qaranka Somalilan iyo weliba baahimihiisa kala duwan. Warkan war lamida intaan ku kulmi doono waa Axmed Saki Daahir Xasan oo dhammaantiimeeda ku dhaafaya kulanti dambe oo xiise leh ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.